Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la yeeshay danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ayaa lagu lafaguray siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, qorshayaasha lagu kobcinayo ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka ka dhexeeya, iyo kaalintii safiirada Somaliland ay ku leeyihiin horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo sharaxay nuxurada lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda.
Maanta madaxweynaha waxaa ku soo siyaartay xafiiskiisa 10 ka mid ah danjirayaasha Somaliland ee caalamka inoo jooga. Ziyaaradaas waxay ka dambeysay 2 maalmood oo isugu jira tababar iyo iskaashi iyo isbarasho iyo waayo-aragnimo qaybsi loo sameeyey safiirada. Waa markii labaad ee shir caynkaas oo kalea runtii la isugu yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku gubaabiyey safiirada inay xilkii loo igmaday ay ku dadaalaan, halkaa ka sii wataan, si aynu ugu guulaysanno himilada aynu leenahay oo ah inaynu ictiraaf ka helno caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay xubno ka mida danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, kulankaasoo lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshayaasha ictiraaf raadinta Somaliland, sidii Somaliland ay beesha caalamka ictiraaf buuxa uga heli lahayd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada.